Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay culayska dowlada federaalk Soomaaliya ay saartay maamulka Jubbaland oo hadda Axmed Madoobe sheeganayo inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Cali Cabdulaahi Cosoble oo dabayaaqadii sanadkii 2017-kii ay dowladda xilka ka riday ayaa sheegay kuwa maanta uu culayska haysto in ay ku qoslayeen markii xilka laga eriyey, islamarkaana uu maanta ku faraxsan yahay dhibaatada ay ka cabanayaan. Madaxweyne Cosoble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in dhinacyadiisa uu soo dhaweynayo, isagoo xusay in dalka Soomaaliya ay dadkiisa raalli isaga yihiin isku xog sheegashada. Qoraalkiisa ayaa u qornaa sida tan: Soomaaliya waa wadan ay dadkiisa raalli isaga yihiin isku xog sheegadka iyo isdulminta, sababtoo ah kama dhiidhiyaan qaladaadka ee way isku eegtaan, markaasuu midba maalinba cabadaa. Waan ku faraxsanahay, ayuu yiri, tan lagu sameeyey Koonfur Galbeed ha iska daba wareegato Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntlandna waxuu kasoo qaaday waxba kama jiraan. Airboorka ha la iska celiyo, guryaha la isugu daato, doorashadana dib ha loo dhigo, intaba waan ku faraxsanahay. Ha la wada dhadhamiyo kharaarka uu leeyahay dulmiga, wuxuu isu bedelaa macaan markaad aragto kii shalay kugu qoslaya oo maanta cabaadaya. Nin walba dulmi ka shaqeeyana waxaan leeyahay welcome to the club, albaabadana way u furan yihiin, dulmiga wuu bilowdaa ee ma joogsado. Waxaa sidaa yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi.